Goobjoog ayaa booqatay dhammaan 17da degmo uu ka kooban yahay gobolka Banaadir si aynu ugu kurgalno waddooyinka halkaasi ku yaallo iyo saameynta uu ku yeeshay roobaadkii ka da'ay caasimadda magaalada Muqdisho. Inkasta oo xilligani roobkii dhammaaday, laakiin waxa ay reer Muqdisho jawaab u laayihiin sababta maamulka ay canshuurta siiyaan ee gobolka Banaadir wax ugu qaban layahay dhibaatada roobka ka dhasha ee soo noqnoqday uu saameeyey guryaha, nolosha iyo ganacsi ahaan iyo isku socodba. Goobjoog ayaa bishii Janaay waxa ay booqatay degmooyinka iyo goobo badan oo ay ka muuqato waxyeelada roobaadka, sida isgoyska Sanca, Fagax, Warta Siigaale, wadada Warshadaha, Jidmariixaanka, wadada Maxamuud Xarbi Gashaha ee madaxtooyada oo ah meel biyuhu ay fariistaan iyo meelo uu gooyey roobkii. Cabdidheere waxa uu goob ganacsi uu ku leeyahay isgoyska Sanca, waxa uuna ka hadlayaa dhibaatada ganacsigiisa halkani uu ku qabo isaga uu canshuur bixiya.
Wallahi waa ujeedaa saameyn adiga oo isku socodka oo dadweynaha inuu aad u dhib yahay xagga gaadiidka, muxuu ahay, xagga dadweynaha isku socodka, xagga ganacsiga inuu dhib yahay aad buu aragta. Biyahana dhib weyn bay nagu hayaan, muxuu ahaye, mar walba waa saan. Markuu roobka da'o saan ayay u buuxsamaan, kaneeca ayaa ka dhalato. Isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha aad buu ugu dhib qabaa, because maxaa yeelay ganacsigii marka oo meeshaan biyaha ayna jirin ganacsiga aad buu u kala socdaa, laakiin hadda marka roobka da'ayo meesha biyo ay galeen ganacsiga wuu yaraaday, sida hore ma u socdo.
Dadka ku nool degmada Yaaqshiid oo aan la kulanay ayaa sheegay in marar badan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir booqasho ay ku yimideen goobaha biyuhu ay fariisteen, laakiin aan waxba laga qaban dhibaatada ay ku qabaan boholada biyaha ay fariistaan, sida uu ku waramayo.
Dhibaatada taagan waa ujeedaa, sheeko uma baahna walaal, waa mid lala yaabaya. Ummadda qaaraa ku baaba'ay kuna barakacay, dadka wax u qabahayana hadda waxaan u jeedna male. Dhibaatada ka taagan waa sii badanaysaa, mar maaha, labana maaha. Dhulkuna wuu go'ay, gaadiid maalow mara kuma taal. Shacabkan wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto, wax u qabaana uma jeedna anaga.
Dhankooda gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa cabasho joogto ah ka muujinaya dhibaatada isticmaalka wadooyinka, iyaga oo si maalinlaha u bixiya lacagta canshuurta.
Waxaan ahay marka hore bajaajle. Bajaajle ahaado, waxaan ku dhib qabnaa meelaha oo biyaha fadhiistaan iyo sida kaleenta meeshaan Buulaxuwe loo yidhaahdo, masaajidka weyn ku yaalo. Sida kale intay meelaha oo mishiibiya fadhiyaan lambar 4 markaa dhaafno, mootooyinka weynaga dhex damayaan, rafaad yaa minishiibidii wadeeda inuu taagan tahay lacagayna qaadanayaan.
Wadooyinkan ay dhibaatada ka jira ma ahan oo keliya kuwo horay dagaaladii ugu burburay oo aan dayactir helin, balse waxaa jiro wadooyin loo diyaarinayay in la dhiso iyo kuwo horle oo la dhisay oo burburay. Wadooyinkaas oo dhan ma lahan meel ay biyuhu ay maraan, loomana diyaarin xilliga roobka iyo arrimaha badan oo taasi oo keentay in ay u nuglaadaan roobabka iyo dhibaato kasta oo deegaanka ah. Mune Maxamed Nuur, muuqaalbaahiyaha Goobjoog, Muqdisho.